Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali Cable. Waxaana Ismaaciil Bariise. Qodobada wararka kooban aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo amar culus duldhigay hay-adaha arrimaha bulshada ee ka howlgala degmooyinka gobolka Banaadir, sida hay-adaha NGOska nationalka iyo weliba internationalka. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Carab, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey amarkaasi.
Ku socoto dhammaan hay-adaha NGO-yada national iyo international ee ka howlgala gobolka Banaadir. Og dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo maamulada deegaanada sida Garasbaaley, Gubadley iyo Daarusalaam. Og agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir. Og agaasimaha guud qaybta arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir. Og xogeeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Og ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Og guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Og wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka qaranka. Og wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta. Ujeeddo: wargelin dhammaan hay-adaha NGO-yada national iyo international ee ka howlgala degmooyinka maamulka gobolka Banaadir ee ka shaqeeya qeybaha arrimaha bulshada sida sarveeyada, tababarada, tirakoobka, gargaarka, dibudejinta, quudinta, caafimaadka, waxbarashada iyo wixii la xiriira arrimo bulsho ay warqadana sida tooska ugu socoto, waxaa la farayaa inaysan ka howlgeli karin degmooyinka gobolka Banaadir iyadoo wax ruqsad ah aanan ka haysanin xafiiska guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta ee maamulka gobolka Banaadir inta uusan dhammaanin sanadkan 2020-ka. Hay-addii aan isku soo diiwaangelin shaqooyinka u diyaarsan sanadka 2021-ka kama shaqayn doonto degmooyinka gobolka Banaadir laga bilaabo horaanta sanadka 2021. Kadib markii lagu arkay habka ay wax u maamulaan hay-adaha bixiya gargaarka ka shaqeeya arrimaha bulshada degmooyinka gobolka Banaadir aysan ahayn wax ku habboon dadka loo adeegayo ama la gaarsiinayo gargaarka, ayaa waxaan go'aansanay in aan jaangooyn iyo nidaamin ku sameyno hay-ad kastoo ka shaqaysa arrimo bulsho si ay u yaraato isbarbaryaaca ka jira markii ay timaado waxqeybin, xog ururin ama qiimeyn, assessment. Sidaa daraaddeed, dhammaan hay-adaha aanu sare ku soo xusnay laga bilaabo maalinta ay warqadani soo baxdo waxaa la farayaa inay iska soo diiwaangeliyaan hay-ad kasta ee ka howlgasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada kale ee aanu sare ku soo xusnay xafiiska guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta warqadana ogeysiinta kuleh waxaan ka codsanaynaa inay sidaasi ula socdaan. Fulin wacan. Waxaa warqadani ku saxiixan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka.
Magaalada Garowe waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka socday kulamo gooni gooni ah oo ay yeelanayaan mucaaradka iyo weliba qaar ka mid ah madaxda dowladda. Magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay kulamo gooni gooni ah oo ay wada qaadanayaan madaxda isugu jirta muxaafad iyo mucaarad oo halkaasi ku wada sugan. Sidoo kale waxaa kulanka ay ku yeesheen Garowe ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ee mucaaradka, iyaga oo iska xog wareysanaya xaaladda guud ee dalka iyo xilliga kala guurka ah. Dhammaan madaxda isugu jirta muxaafadka iyo mucaaradka ee ku sugan magaalada Garowe ayaa waxa ay halkaasi ay u tageen inay ka qayb galaan shirka madasha aragti wadaagga machadka Heritage, waxaana kulamadooda ay inta badan uga hadlayaan arrimaha doorashooyinka dalka. Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug oo shirkaasi ku sugan oo sidoo kale la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka warbixiyey waxyaabaha la filaya inay kasoo baxaan shirkaasi.
Raxmaan raxiim. Horta marka koowaad waa idiin mahadcelinayaa, daawadayaashana waan salaamayaa. Runtii shirkani sanadkan wuxuu uga duwan yahay sanadihii ka horreeyey. Saddexdii sano oo ka horreeyey waa ka qayb galay aniga, waxaana uga qayb galay dalka Jabuuti. Sanadkan waxaana lagu soo bandhigayay canaawin waaweyn oo Geeska Afrika Soomaalida degta ay khusayso, laakiin sanadkan wuxuu uga duwan yahay marka koowaad dalka gudihiisa lagu qabtay. Waxaa lagu qabtay caasimadda Garoowe, meel nabad ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan u dhaxaysa ayna imaan karaan.
Soo gaari karaan, qaar baabuur ku yimid iyo qaar diyaarada ku yimid. Wuxuu fursad kaloo u helay dadka madaxdii Soomaalida oo dhan, lama kala maqna, madaxdii hore, kuwa hadda jooga iyo kuwa hadda musharaxiinta ah raadinaya xilka, intaba waa la wada joogaa. Mas-uuliyiin tiro badan, aqoon-yahankii Soomaaliyeed meel kasta uu ka yimid. Marka waxaana lagu soo bandhigayaa sanadkan uga duwan yahay sanadihii kale. Dee mawduuca la qaatay waxaa weeye sida Soomaaliya ay uga bixi lahayd kumeelgaarnimada sannada 2025-ta. Oo kumeelgaarnimada dad badan baa waxay leeyihiin xilligii 2012-kii waa laga baxay, laakiin 12-kii waa laga baxay, af ahaan baa looga baxay, laakiin dhaqanku waa isla dhaqankii. Doorashadeena waa 4.5, ciidanka AMISOM baa noo jooga, amniga noo suga. Siyaasadeenna weli ajnabigii farahay kula jiraan. Dadka Soomaaliyeed ownershipkii dowladnimada weli gacanta kuma wada dhigin. Marka in 2025-ta lasoo bandhigo visionka iyo suu noqonayo ciidamada Soomaaliya inay amniga Soomaaliya hantaan, ciidamada ajnabiga ay baxaan, dastuurka Soomaaliya, Soomaaliya heshiis ku tahay in la dhammaystiro, oo hadda saxiix madaxweyne iyo galay oo la yidhi maarata waxbaa saxiixay guddigii ay ka muddo shaqaynayeen, waxba aysan ka hirgelin. Dastuur saxa in la helo, kan kumeelgaarka laga baxo, in maaragtay doorasho qof iyo codi ay dhacdo, nidaamka axsaabta badan la dabaqo, 4.5kii meeshaas uu ku haro nidaamkan Soomaaliya la degay. Dhammaan mawaadiicdaas oo dham iyo federaaleynta dalka, mawduucu federaaleyntuna waa ku jiraa, in federaaleyntu ay shaqayso, federaalka dadka loo soo magacaabayo ama federaalka maaragtay loo arkayo inuu cadow yahay oo madaxda Villa Soomaaliya joogta mar walbaba aan ka dhaadhacsanayn, federaalka rasmiga ah in dalku federaal yahay in la yaqiinsado, federaaleyntaasina ay si fiican u shaqayso, nidaamkan hoos loo daadejiyo, dowladihii maaragtay deegaanka iyo degmooyinku inay shaqeeyaan. Marka runtii ciwaanka la doortay shirkan oo kale shirarka ajnabigu qabtaan bay ahaan jirtay, London iyo Brussels iyo ku dhici jiray, laakiin sanadkan wuxuu uga duwan yahay iyadoo Soomaali maamulayso, dadkii Soomaaliyeed oo go'aanada lahaana ay wada joogaan, mowduuc Soomaaliya meel weyn ka taabanayana lagu soo bandhigay inuu sanadkan taabanayo. Waxaan rajaynayaa madaxda soo socota inay fursad ka duwan kuwii kale ee heleen, iyadoo maskaxdii la shiilay ay ka soo baxeen dukumiinti cadi in gacanta lagu dhigo. Waxa la qabanayo dowladda soo socota ay qabanaysana wax qof fikirkiis ku jira, maskaxdiis ku jira maahane, inay noqoto wax bannaanka yaalla oo qoran oo la og yahay, ciidanka sida loo dhisayo, ciidan qaran, dastuurka sida maaragtay kumeelgaarnimada looga saarayo oo afti lagu qaadayo, qof iyo cod sida loo gaarayo. Marka wax hawada Villa Soomaaliya aan ku xirnayn, wax Soomaaliya ay wada og tahay wax la qabanayo inay noqoto, runtii xujay ku tahay dadka xilka qaban doona sanadan doorashada u socda, xujay ku noqon doontaa waxaan. Marka Heritagena, macadka Heritagena aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa. Shaqo fiican oo la yaqaano ayay soo bandhigeen, dadkii contribution bixin lahaa oo maskaxdooda shiili lahaa oo dhanna way casuumeen.
Waaya, marka dabcan 3 beri oo keliya wey fursadda la haysto, oo dabcan shirka intaasoo qodob oo qodobada tirada badan looga hadlayo. Maslada marka waa ku filan yihiin qodobadaasi saddexda beri in lagu soo koobo?
Qodobadan waa qodobo kale laga soo shaqeeyey, dad aqoon-yahana loo diraa. Intaan ku aqaano Heritage, qodob walbaaba waxaa laga soo gudbinayaa. Qodobka amniga oo kale dad experts amniga loo dhiibayaa, ayagoo maskaxdooda soo shiilay, soo shool yareeyey, khulaaso iyo nuxur keenay ayay soo bandhigi doonaan. Qodobka sida dastuurka meelgaarnimada uga bixi karo sidoo kale. Marka 3 beri way nagu filan tahay, waa documenti fiican lagu soo baxaya, waa lagu dhamaystiri karaa. Qoraal looga soo shaqeeyey maaha wax hadda bilowmayo.
Dabcan, laakiin aragtiyo kala duwan baa jiro isdiidan oo dowladda federaalka iyo maamulada idinku qaybtaa ka tihiin ah. Arrimahaas iyagu maxaad is leedihiin shirkaan way ka bedeli karaan?
Waxaa la rabaa in laga gudboba aragtiyadaas kala duwan waayo. Aqoonyahanka Soomaaliyeed waa inuu dalkiisa ku yeeshaa aragti. Qofka siyaasiya oo xafiis fadhiya Soomaaliya waa ka shaqayn weyda. Waa in dadka Soomaaliyeed oo nuxurka leh oo aqoonta leh inay maskaxdooda ku biiriyaan, siyaasiyiintii ku sii biiriyaan. Halkaana waa ogaan doontaa, waxaa ka soo bixi doonaa wax la wada og yahay. Marka waxa la wada isku diidan yahay waxay tahay qof maskaxdiis wax ku jira, laakiin wuxuu markay qoran
Magaalada Garowe waxaa maanta la filayaa inuu ka furmo shirka u dhexeeya mucaaradka iyo weliba qaar ka mid ah madaxda dowladda iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya. Waxaa iminka ku sugan wariyaha telefishinka Somali Cable ugu soo warrama Garowe, Cabdifataax Cabdulaahi. Cabdifataax, soo dhawow, bal waxaad ka warbixisaa xaaladihii ugu dambeeyey ee shirkaasi ku saabsan ee magaalada Garowe.
Cabdirashiid Xaashi oo ka mid ah mas-uuliyiinta macadka Heritage oo soo qaban qaabisay shirkaani ka furmaya ee magaala madaxda Puntland ee Garowe, oo shalay galab shir jiraad ku qabtay, waxa uu sheegay in dib loogu wareejiyey hoolka jaamacadda BSU oo ka yaro weyn ee kii shalay galab loogu talagalay in shirkan uu ka qabsoomo. Dabcan sidaad arkaysaan, haatan waa subaxnimo hore, waxaanu joognaa hoolka jaamacadda BSU oo halkaani waa meesha loo diyaariyey inuu ka dhaco shirka uu soo agaasay macadka Heritage oo u dhexeeya dabcan maamulada dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo ay kasoo qayb galeen madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleed qaybta ka ah, musharaxiin iyo siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkani ayaa dabcan lagu gorfeynayaa qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhamaystirka dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya, sidii 2025 dalka uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, iyo sidoo kale midaynta ummadda Soomaaliyeed iyo amniga guud ahaanba. Qodobadatan waa kuwa lasoo diyaariyey oo laga soo ururiyay xoogo kala duwan, dad aqoon-yahanina. Waxaa laga doodaya qodobadaasi dabcan siday dhaqankeeli lahaayeen. Waxaa la filayaa inaysan jiri doonin wax heshiis ah oo lasoo saari doono, balse ay noqon doonto wadahadal guud iyo sidoo kale aragtiyo la isdhaafsanayo inta uu shirkaani socdo. Dabcan shalay waa ay baaqatay oo ku jirtay maalintii shirku uu furmi lahaa. Haatan waxaa haray maanta iyo berri. Dabcan sida qorshahu yahay, wixii ka soo kordha maanta waxaad kala socon doontaan wararka ugu dambeeyey TV-ga caalamiga Somali Cable, oo si toosa inuu kusoo gudbin doona dhacdooyinka halkaani ka dhici doona ama wixii kasoo kordha shirka ka furmaya dabcan maanta magaala madaxda Puntland ee Garowe. Waa anigo Cafta Cabdulaahi iyo Nuur Jaamac oo ku sugan halka uu ka dhacayo shirkan oo ah xarunta jaamacadda Puntland State University ee BSU.
Banaanbaxyo waaweyn ayaa saakay ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo la xiriira diidmada lacagta shilan Soomaaliga. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in saaka halkaasi uu ka dhacay banaanbaxyo ay dhigayaan qaar ka mid ah bulshada ku nool magaaladaasi. Dadka banaanbaxa dhigayay oo isugu jira haween iyo dhalinyaro ayaa waxa ay banaanbaxa ugu soo horjeedaan diidmada lacagta shilin Soomaaliga oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagneyd magaalada Laascaanood. Banaanbaxayaasha ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Laascaanood, iyaga oo ku dhawaaqaya erayo ay ku dalbanayaan in aan la diidin lacagta shilin Soomaaliga, iyadoo inta badan suuqyada magaalada Laascaanood ay xiran yihiin. Qaar ka mid ah dadka banaanbaxa dhigayay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland oo maamusha magaalada Laascaanood inay arrintaasi wax ka qabtaan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan Puntland waxaa laga diiday isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga, iyadoo diidmadaasi ay ka dhasheen banaanbaxyo rabshado watay oo ka dhacay meele ay ka mid tahay caasimadda Puntland ee magaalada Garowe. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bakoolna waxaa maanta ka dhacay banaanbaxyo lagaga soo horjeeda dhaawacyadii iyo dilkii loo geystay ciyaartooydii xulka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo ay u geysteen taageerayaasha gobolka Banaadir sida la sheegay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobaya wararkii koobnaa aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaana Ismaaciil Bariise. Tan intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tagayaa sidaa iyo amaan alle.